Waa hagaag daawadayaal, inagoo dhex dabaalanayna barnaamijkeennii aan kusoo dhaweynaynay farxadda sanadka cusub oo aanu idin leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Dee markana yaa idhinac taagantee, waad wada aragtaan baan u malaynayaaye, yaa kale hee? Waa Nasteexo Indho. Anu waxaan dhahdaa dee Nasteexo Indho, Nasteexa Indho jecel, Universal TV.
Waa mahadsan tahay Aamina, aad baan kuu salaamay, adigaana kaa bilaabayaa sanad cusub. Waxaan ku leeyahay happy new year adiga iyo TV-ga Universal iyo dhammaan inta u shaqaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin sanadkan sanadkiisa dhammaan muslimiinta iyo Soomaali idilkeed meel kastoo joogto Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo.
Aamiin dhammaanteenba. Horta Nasteexay, aniga farxad weyn bay tahay caawina dhinacayga joogto oo aan idhaahdo dee yaa kale hee, waa Nasteexiina, wax kale kuma garatide. In badan baanu heesahaaga kusoo dhaweynay shaashada oonu qooto qooto kaa daawanayo, hee aanu faaniskaaga ahayn, laakiin caawa farxad bay noo tahay Universal TV in aad nagala qayb gasho farxadda sanadka cusub.
Ilaah bay mahad u sugnaatay
Heese runtii aan u bogay ayaad noo wadaa caawa.
Aad iyo aad.
Aan kuba bilaababa heestaada Hogaan Caashaq. Hogaanka yaa haya caawa?
Hoggaan Caashaq, runtii Hoggaan Caashaq waa hees uu sameeyey abwaana aada u jecelahay oo jooga dhulkii geygeeni Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Dhagaafe. Aad ayaan u salaamayaa, waa ereyadiisii, laxankana aniga iskale.
Maasha Allah, dee dhinacaa kugumaan ogeynay.
Maya, waa tii ugu horreysay waxaan ku eray marbaa.
Waad sukaaya qarisay dee laakiin.
Mayme, de horey maan samayn jireen, laakiin wuxunba waxbaa kaa keena. Marka waxaan isiri bal ummadda watan wada laxan iyo maaragtay music iyo madhow mid kamaradii iska duubay iyo laxankii iska duubay oo ereyadii iska duubay, wixii oo dhan isla leebaa la Adu bal istijaabi.
ayaa soo baxaya. Isu director ahoo isu abwaan ahoo.
Marka maasha Allah, waa heestii igu horreysay aan laxankeeda lahaado runtii, waana heesaan runtii aada u jecelahay, anu ereyadan jeclaaday. Marka abwaankii lahaana aad baan u salaamayaa, musiciankuna waxa weeye macalin Sidi Cali Winkey from Muqdisho. Aad baan isagana u salaamay, waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Midhaheeda maxaa ka mid ah heestaas, Nasteexay?
Dareen qalbigana holaco, wadnaa hugunkiisa maqal, ilmada iga hibiqtiqido ka horta ishaydane, afkuna waa kula hadaleeye, hufnaan ugu celi jawaab, hawraaraha suubano, kalsoonida laga helanaaga hadyad oga yeel dhagaha.
Waxbaa ka dhacay, waah waah, waxaasaa dee coda afkaaga caana lagu qabay. Heestaasoo keliya nooma wadid caawa, Nasteexay?
May, way badan yihiin maasha Allah. Heese waxaan wadaa kuwa aanu keligay aan qaaday oo taasi ay ka mid tahay, iyo kuwa aan fanaanin aad u qaaliya oo from UK aan la qaaday, Nuur Daalacay, alfanaan Nuur Daalacay, Abwaan Muye from Qooto Qoote, isaguna aan ku dhigayno dee laba qof oo yaa.
Heestaasi adiga iyo Muyaa wada qaadaysaan. Runtii heesaad u qiimo badan weeyaan.
Heesta ha, actually waa labo heesa. Waxa weeye hees aduu insha Allah ay qaadayeen, ay ku jirta Hablayahan baa guursan doontaan, ay wada qaadayeen.
Heesihii horaa soo celiseen oo soo cusboonaysiiseen.
Haa, mid ka mid ah Hibo Nuura iyo Bacalwaan. Ilaahay adduun iyo aakhiraba naxariis iyo naxariis adduun iyo naxariis jannaba waan ugu duceeyey oo aad u jeclahay labadoodana, aad baan u salaamaya. Hibo Nuur oon aad u qadariyo oo ah my idol, oo runtii ah fanaaninta waa beri kuwa aan ugu jeclaa ee ka mid ah, iyo Bacalwaan oo riwaayadii Hablayahan ma guursan doontaan ku jirtay. Dee maamo Faynuus Sheekh Daahirna halkaa fadhido, halkaa iga qoslayso.
Ay sheekadoo dhan bay haysaa soo Siday heesta ku timi.
Sheekada dhan hayso. Marka heestaasna taasaa ka mid ah. Hees kaleetoo la yidhaahda Fidno
ayaa wada qaadaysaan.
Ayaan wada qaadnaa oo runtii qiso run ah ku saabsan, anigoon rabin inaan abwaankii heesta lahaa si fiican aad u garanayso, abwaannimo laftarkiisa aan lagu aqoonin, Abuukar Mahdi oo ah directorka Qooto Qooto.
Waxbaa ka dhacay, Abuukarna wuu isu keen qariyey.
Abuukarna waa isku qariyay, keligii.
Waxaynu ku ogeyn mataqaanaa, waxaynu ku ogeyn directorka Qooto Qooto.
Aad iyo aad.
Waxaynu ku ogeyn isku dubaridaha dhammaan fanaaniinta oo dhan.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa title kale ayuu ku darsaday.
Maanta isagay Tahay bay ahayd sheekadu.
Maasha Allah, heestaas Fidno oo aniyo walaalkay Muuye aan wada qaadayno, waxa iskale isaga mire iyo
Sidaad afka ku dhufatay waxaad igu tidhi waa qiso dhaba.
Waa qiso dhaba, isagayna ku saabsan tahay. Marka intaas haddaan sii dhaafo, waxaan isleeyahay Isaga ka wareyso, isaga qabo.
Isaga ka waraysaad leedahay malaa. Waa hagaag. Caawa stagekeenu keeni doonaa Abuukar Mahdi.
Insha Allah.
Isaga ayaa si fiican inoogu faalayn doona heestaasi, laakiin intaynaan u gudbin.
Midda labaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inuu aad iila jeclaaday inaan anigu aan qaado. Waan kaga mahad celinayaa Abuukar Mahdi, habarar macaan, walaal macaan, saaxiib macaan.
Waa sharaf. Maasha Allah.
Everything.
Waa hagaag. Sanadka cusub caawa waxaad nagula qaadanaysaa Universal TV iyo London. Ka waran London, sidee kuu soo dhaweysay? Inkastoon ahayn de markii kuugu horreysay runtii aad timaado, in badan baan Qoto Qoto kaa daawanay. Riwaayadda Qoto Qootona waxyaaba badan oo kala gaara ayaad ku matashay. Laakiin ma abwaankaa kula jeclaystay? Dee imika abwaanun baan odhanaya, soomaad odhan kula jeclaystay, mise adigaa doorta qaybaha markaasi aad ka matalayso riwaayadda?
Run ahaantii horta riwaayadda Qoota Qoota waa riwaayad horta ay Soomaali weyn, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaa ay aada u xiiseeyaan. Waan riwaayada anu laftarkaygu markaan daawado, markaan arko fanaaniinta qaaliga sida Faynuur Sheekh Daahir, Faadumiini, Amaare Cali Shoobare, dhammaan Fanaaniinta ay ku dhan yihiin, anoon inta aan magacooda soo qaadino qalbigaan ku hayaayo.
Lagu dhan yahay.
Markaan daawaday ee iga hor bilaabatay, waa riwaayada aada ugu qosli jiray sida dadka kale ay iga mid yihiin. Dabeedna waxaa dhacday inuu igu soo casumay Abuukar Mahdi, laakiin koo waxaa ila soo hadashay Raxiimo Mahdi, Abuukar Mahdi walaashii. Saas darteed ayaa anigana aan ku helay inaan imaado oo mataqaana aan qayb ka qaato riwaayadda. Ideyada kala duwanaad i weydiisay, dee abwaankuna most of them horta runtii isagaa iska lahaa, anna dee ideyadeydaan la qaybsanayay.
Runtii waxaad ka mid tahay xidigaha ugu cadcad riwaayaddaasi Qooto Qooto. Bosishano aad u fara badanna waad ka matashay. Keeba adiga favoritekaaga markaa intii qaybood ee aad ka matashay riwaayadda?
Aniga waxaa favoritekayga ah, waxaa jirtay idea aan anigu lahaa oo markii riwaayadda aanu matalaynay waxaa jirtay qayb aan maadaama aan ku matalayay gabar heer miyi ah oo straight from ka ah miyi ka timi London, tourist loo keenay, runtii la qabsan weyday dhaqankii qaybta cunto karista iyo mataqaanaa oo bahalkan birtaan cidi ma taqaano. Inagu mayna aqoon, dhardhaar baynu shidan jirnay xaabada.
Shooladii.
Shooladii dhardhaartaa ka horreysay dee teeni miyiga ahayd. Shoolada magaalada laga isticmaalaa.
Shooladii baad la qabsan weyday.
Marka shooladii maahan, dhardhaar baan anigu samaystay cashan. Dhardhaar markaan kule waa saddex dhagaxood dee oo la iska soo horjeediyo.
Yeah, oo la dul saarayo.
Xaabadana hoos lagu shido. Marka waxaa jirta wax aynu dhaqan iyo hooyo u leenaho, dee qof walba oo Soomaaliya oo wadankii hooyo ka yimi kusoo koray, miiska kan wax lagu jarjaranaya maynaan lahayno. Malaha hudheeladaa lahaa.
Inagu maynaan arki jirin.
Inagu maynaan arki jirin. Marka waxaa jirtay farta iyo suulka baa hilibka la suri jiray. Markaasaa hilib yaroo saas in la isku simay baa farta iyo suulka intii la geeyo saas lagu kaasaa aan ideadeedu ahayd aniga inaan ku darsado. Runtiina waa mid aan aad u xusay oon aad mataqaanaa aan u jeclaystay inay dadkuna ay u baahnaayeen inay xasuustaan inay taasi dhaqankeena ahayd. Taasaan ugu jeclahay.
Maasha Allah. Halkan koob baan ku sitaa.
Waan gartay.
Nuur wuxuu igu yidhi waxaan moodayay kii kale inaad la wareegayso, laakiin bakhtiyaa nasiib maadaama ay sanad cusub tahay, ka qaado warqadaada.
Marka bakhtiyaa nasiib wixii igu soo aada.
Wixii kugu soo aada ayuunbaad jawaabteedana siinaysaa.
Haye.
Markaa mid ka qaada adigu.
Waa qaatay, waa taas.
Waa hagaag.
Waa tii ugu koreysa inaan barbaaraan diidaya.
Nasiibkaaga waxaa kuu soo baxay ikaadi. Waa hagaag. Wixii kuugu qiimaha badnaa ee aad noloshaada soo qabatay ilaa imikana aad ku faanto maxaa ka mid ah?
Wixii igu qiimo badnaa horta, wixii adduunka igu farxadda badnaa ee adduunka aan soo qabtay, horta Ilaah baa qabtaa, Ilaah baa wax walba mataqaanaa ogolaanshihiisa ay ku dhacaan. Ogol Ilaahay baan waxaan ku helay iyo maxaan ku rahdaye maalin farxad leh wiilkayga Maxamed Deeq oo aan anigu hooyadiis ahay oon adduunkana ugu jeclahay. Hooye macaan Maxamedo, waan ku salaamayaa. Elsker deg, I love you. Elsker deg waa af Norweji, waan ku jeclahay ka mid tahay wiilkayga wey waxa.
I love you miya?
I love you weeyaan.
Maasha Allah.
Wiilkayga weeye qofka aan ku faano, waxa aan ku faano, hanti aan ku faano wiilkayga. Had maalintaan dhalay maalin iiga qiimo badnayd may jirin.
Maasha Allah. Ubadku wax lagu faano weeyaan. Waxa weeyaan markaasi Ilaahay baa ina siiyey hadiyad.
Uu Ilaahay ina siiyey. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay happy new year.
Waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawow Universal TV.
Waa mahadsan tahay, Aaminay.
Yaad salaamaysaa caawa maadaama ay tahay habeen farxada? Yaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan adduunka daafaheeda. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa mid kheyr qaba, mid lagu baraaray, mid nabad leh, mid caafimaad leh ayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga rajeynayaa. Waxaan salaamayaa faamilkayga, walaalahay oo aana kala saarayn meel kastay joogaan, habararahay Norway, Soomaaliya, meel kastay joogaan. Haddaan soo qaado magaca maanta dhama dhammaanayaan. Waxaan salaamayaa, maxaan ku rahdaa, wiilkayga mar kale, Maxamed Deeq Cabdiqani Muuse. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, walaashay aan isla soo kornay, Kowsar Cali Warsame, oo marna walaashay ah, marna my best friend, nolosha isla qaybsanay. Waxaan salaamayaa dhammaan inta fankayga taageera u ah ee aanan la-aantood waxba noqon lahayn haddayse ay taageerayn. Waxaan salaamayaa fanaankayga oonu hadda hees isla qaadnay, Nuur Daalacay. Aad baan kuu salaamayaa. Hees qiimo leh, fanaanad qiimana leedahay ayaan caawa la qaaday. Waxaan salaamayaa Faynuur Sheekh Daahir oo ah fanaaniintii waa beri kuwii aktarnimada markay gaarto aan runtii aan kaga dayan jiray. Waxaan salaamayaa Muuye. Waxaan salaamayaa Faadimiina Sheekh Hilowle.
Caawa lagu dhan yahay meesha dee.
Waxaan salaamayaa Abuukar Mahdi oo aan habareer leeyahay, adna aad baan kuu salaamayaa. Raxiimo oo iyaduna aad iigu soo dhaweysay London. Adiga aabbahay Ciise Xirsi waxaan leeyahay aabbahay waan ku jecelahay, aad baa adigana kuu salaamaya, iyo dhammaan muslimiinta oo idin waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Nasteexo Ciise Xirsi, Nasteexo Indho, aniguna waxaan ku leeyahay happy new year.
Happy new year, walaashay macaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Asbero oo ah, maasha Allah, ninka markaan halkaan imaado aeroboorka iga soo qaada, inankeyga isoo dhaweeya, qoto qoto ka hor aan aqaanay. Waxaan salaamayaa walaashay Amaare Cali Shoobare, Bishaare Cali Baando. Waxaan salaamayaa Cumar Shariif. Waxaan salaamayaa Kiti Quintasha. Waxaan salaamayaa muusishinada dhammaantood. Waxaan salaamayaa abwaan qaali aan aada u jecelahay oo la dhaho Jamaal Liibaan from Gadar Dooxa, oo ah oo la heesahayga qaarkood kuwa ugu badan, sida heesta Lahasho. Waxaan salaamayaa dhammaan abwaanadeydii, dhammaanna waan salaamayaa. De waa kaas. Waxaan salaamayaa walaalkay, the one and only DJ Subeer, oo ay runtii ugu egtay the Universal. Waa in idinkuna
Aad iyo aad, maadaama caawa stuudiyaha inagula sugan yahay.
caawa stuudiyaha Joogo. Midda labaad uu yahay waa sanadkii ugu dambeeyey, December 31-deeda ayaa DJ nimo iyo fan iyo ugu dambeysa. Waxaan leeyahay Subeero, waan ku jecelahay walaalkay.
Maasha Allah. Waa ugu hambalyeynayna. Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Nasteexo.
Dareen qalbigana holco, wadnaa ugukiisa maqan, ilmada iga hibiqtiqido ka horta ishaydan. Dareen qalbigana holco, wadnaa ugukiisa maqan, ilmada iga hibiqtiqido ka horta ishaydan. Afkuna waa kula hadleeye, hufnaan ugu celi jawaab, hawraaraha soo banogo, kalsoonida laga helana hadyadu uga yeel dhagahaaga.
Cishqigaaga. Habsihii laabheeganogo cishqigu hay kaaga dhigay kashaydan hagohanogo hasaawaha ilaa wadaaga. Habsihii laabheeganogo cishqigu hay kaaga dhigay kashaydan hagohanogo hasaawaha ilaa wadaaga. Dakuna ka harimaye halyaygan doortay oo ilaa qaadiya heshiis damiirkan kula hayiyo ka yeelo hankan ku rabaaga. Dakuna ka harimaye halyaygan doortay oo ilaa qaadiya heshiis damiirkan kula hayiyo ka yeelo hankan ku rabaaga. Naftana waan ku huro, naftana waan ku huro, jacayl kaagay haye adoon cidna igu alayn ugagiga dhigo hogaanka uu hay cishqigaaga. Naftana waan ku huro, naftana waan ku huro, jacayl kaagay hayeeye adoon cidna igu alayn ugagiga dhigo hogaanka uu hay cishqigaaga, hogaanka uu hay cishqigaaga, hogaanka uu hay cishqigaaga, hogaanka uu hay cishqigaaga, hogaanka uu hay cishqigaaga.
Damaquna waa cishqiga qalbo laha duxdiisa midhaha. Sidii wabiyada durdura durbaba caashaaqani degay. Damaquna waa cishqiga qalbo laha duxdiisa midhaha. Dabadeed dooqiyo kalgacal, kalgacal awada daran doorino dambaarkiisoon dhaniyo nimcada, nimcada, nimcada ku dabaalane macanow, nimcada, nimcada, nimcada ku dabaalane. Dabadeed dooqiyo kalgacal, kalgacal awada daran doorino dambaarkiisoon dhaniyo nimcada, nimcada, nimcada ku dabaalane hoy hoy, nimcada, nimcada, nimcada ku dabaalane. Qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baa laabte, qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baa laabte, daryeelo, daryeelo, daryeelo hoyladada. Qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baa laabte, qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baa laabte, daryeelo, daryeelo, daryeelo hoyladada.
Waa hagaag daawadayaal, intay horaan idinku sheegay waxaan idinku yidhi caawa lagu kala bixi maayo. Fanaaniintuna way fara badan yihiin, kuwa ugu jeclaydeen, kuwa uga barateen riwaayadii Qooto Qooto iyo weliba fanaaniin kaloo kasoo boqoolay wadamo kale. Saan horeba idinku sheegay, waa la fara badan yahay. Dee yaa dhinacayga taagan? Waxaan u malaynayaa in aad wada garateen, dee waaba Doctor Qooto Qooto, Cabdi Maaxi Munye. Cabdi Maaxi Munye.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Baan kaaga qaaday sanadka cusub. Happy New Year.
Happy New Year too.
Maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waan jeclahay, Soomaali oo dhan waan jeclahay. Waxay doonaan iyo calankay doonaan ha lahaadaan, laakiin Soomaali dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa fanskayga oo dhan aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa familigayga, wax badan oo baraka leh, wax badan waxaan sidaa.
Barakadaa ka qaadin baad leedahay malaa.
Aad iyo aad, ilaa waa sanad cusube. Heesaan caadi ahayn ayaan soo wadaa. Hees oo ah true history ah horta ugu horeysa, oo Abukar Mahdi uu sameeyey miraha iyo laxanka, oo micnaha Maxamed Karaama muusiga tumay.
Nasteex way ka gabato, waxay tidhi abwaankaa ka hadlaya heestaas. Ma kula tahay inaad adigu inoo yara taataabato, mise adiguna sidii Nasteexa unbaad ku riixaysaa abwaanka heesta sameeyey?
Maya, anigu qisadaan ba ogahayba, qisaday ku timid ayaan ogahay. Hees aad u fiican weeye oo ka hadlayso arrimaha xeerka qoyska, taasi ka hadlaysaa. Taasi Abuukar Mahdi sameeyey laxankeeda, muusigan Maxamed Karaama tumay, iyo hees kale oo jacayl ah oo heesii hore ah oo ay qaadeen Hibo Nuura, fanaanta weyn waa salaamaya, iyo Bacalwaan, aad au salaamay Bacalwaan iyo Hiba. Hees kale ayadana waxaa jirta oo ayadana koobi ah oo Khadiijo Foodey iyo fanaan kale ay wada qaadeen. Runtii xaqiiqdii magaciisa garan maayo, laakiin way dhacdaa. Aan wada qaadayna Quintasho aan soo cusboonaysiinay iyo qaar kaloo badan.
Iga degdegin aad leedahay, isugu bal waxbaan codoraan idiin soo wada, idiin soo bandhigayaa.
Dee aan sidaan hore kugu sheegay, dhul iyo sisin ayaa isku maqan sanadkan.
Ha kala saarin dhe.
Kala saarin.
Waa hagaag, salaantaadii.
Waxaa sugnaa waa saliid iyo salaanteeda. Waxaa weeye waxaan salaamay halka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel bay joogaan. Sidaan kuu sheegay, waxay doonaan calankay doonaan ha yeestaano. Soomaali dhan baa salaamaya, Soomaali dadka leedahay Soomaal waa salaamayaa, faniskaygaan salaamayaa, waxaan salaamayaa familigaygaan salaamayaa, Reer Maxamuun iyo reer Marwasame, xaaskayga, carruurtayda salaamaya, gaar ahaan gabar baa ay dhalatay, mogta.
Maasha Allah, mabruuk.
Gabadheeda magaceeda waxaa leedahay Maryan. Maryan waxaan ugu yeeraa Kushu Kushu, mogta.
Hambalyo, hambalyo ku leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo salaamayaa dumaashaday Cadar Canshuur iyo familiga oo dhan aan salaamaya. Adigana waa ku salaamaya 100%.
Aniguna aad baan ku salaamaya, happy new year baan ku leeyahay.
Fidnana dhaafdhe, famili wacandhe, fahima firsandhe, faras cadaandhe, fariid wiildhe, farxad baan kaa codsanayaaye.
Falarta feedha fedhay surante dhigay fatahle fagaaro walbo waxaygu joogaan fadhii kari waa fadeexoobay waa waxaad fashaye furiin baan kaa dalbanayaa.
Fidnana dhaafdhe, famili wacandhe, fahima firsandhe, faras cadaandhe, fariid wiildhe, farxad baan kaa codsanayaaye.
Falarta feedha fedhay surante dhigay fatahle fagaaro walbo waxaygu joogaan fadhii kari waa fadeexoobay waa waxaad fashaye furiin baan kaa dalbanayaa.
Shaydaan baa intuu fideri fulayo, fooxintuu igu shiday, firfiri igu yidhi adfaa'idide, faraqan ku haystaa, farxaddii ubadkeenna ha iiga fogay.
Ficna lahayda haddaad ifahmilayd kolkantan igu shidan firaash dumar kale isku fidisay anoo kugu filan faa'iida malihide malihide waryaa malihide dhagahan kaa furaysanaya.
Shaydaan baa intuu fideri fulayo, fooxintuu igu shiday, firfiri igu yidhi adfaa'idide, faraqan ku haystaa, farxaddii ubadkeenna ha iiga fogay.
Ficna lahayda haddaad ifahmilayd kolkantan igu shidan firaash dumar kale isku fidisay anoo kugu filan faa'iida malihide malihide waryaa malihide dhagahan kaa furaysanaya.
Walee fashilmaye, anigu fashilmaye, facay wax u falo farbaan islahaa, fudeed badniya kamaa firsane, waxaad ifartaan fulinayaa.
Fursad baad ku siin baxshir baad ku furin fogee fariskada fidmay wadataa fadul bay rabtaa.
Walee fashilmaye, anigu fashilmaye, facay wax u falo farbaan islahaa, fudeed badniya kamaa firsane, waxaad ifartaan fulinayaa.
Fursad baad ku siin baxshir baad ku furin fogee fariskada fidmay wadataa fadul bay rabtaa.
Waan furi midaas facediiga roon, marna hay fogayn. Waan furi midaas facediiga roon, marna hay fogayn. Anuu fiyow iyo adoo laabta ii furay fiicnaan lahaydaa. Anuu fiyow iyo adoo laabta ii furay fiicnaan lahaydaa.
Haddaad furto ood faraha ka qaado cafis baan fidinayaa. Haddaad furto ood faraha ka qaado cafis baan fidinayaa.
Waan furi midaas facediiga roon, marna hay fogayn. Waan furi midaas facediiga roon, marna hay fogayn. Anuu fiyow iyo adoo laabta ii furay fiicnaan lahaydaa. Anuu fiyow iyo adoo laabta ii furay fiicnaan lahaydaa.
Haddaad furto ood faraha ka qaado.